Baasha salaadiinta madax dhaqameedka gobolka Gabiley oo maanta warbaahinta la hadlay ayaa soo dhaweeyey war-saxaafeedka habeenkii xalay ka soo baxay guddida heer qaran ee Somaliland ee uu soo saaray wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, kaasi oo wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland ay ku sheegtay in guud ahaanba shacabka laga mamnuucay qaadashada hubka, cid kastoo qaadatana tallaabo sharci waafaqsan laga qaadi doono. Madax dhaqameedka, salaadiinta, cuqaasha iyo ismada gobolka Gabiley ayaa si weyn u soo dhaweeyey go'aankaasi, waxaana ay bulshada reer Somaliland ugu baaqeen inay nabadgelyada ilaaliyaan. Sidoo kalena waxay si gaara u xuseen oo ay gobolada Salal iyo Awdalna ugu baaqeen inay nabadgelyada ilaaliyaan oo xaaladda goboladaasina lagu soo dabaalo jawi nabadeed. Waxaana ay yidhaahdeen:
Waxaanu isugu nimi nabadgelyada inaanu ka shaqayno. Wax huba annaguna ma qaadan karno, cid qaadatana ma ogol. Wixii qaateenu aragna ee nabadgelyada waxu dhimayana laamaha ammaankaanu la socodsiinanaa, si buuxdaananu u qaadanay. Waxaanu dhahay annagu madax dhaqameedkii u xil saaraa nabadgelyada ee ku dhex jiray bulshada, ee dowladda iyo bulshada u dhexeeyey, ee magaha u kala qaadayey, ee kiisaska inta badan dibadda ku dhamaynayey, nala baryi maayo taa. Wixii itaalna gaadhsiiyo ee tabarna gaadhsiiso waa ku dadaalaynaa.
Go'aankii nabadgelyo guddida nabadgelyada ay soo saartay ay ku mamnuucaysay hubka in dadka rayidkii dibadda ula soo baxaan hubka, taasaanu taageeraynaa, si buuxda u taageeraynaa. Waayo annagu waxaanu dhaqanka haddaan nahay, waxaanu nahay nabadgelyada ayaa dan noo ah oonu ka shaqaynaa. Kolba hubku intuu yar yahay ayaa annaga wanaagga iyagu jiraa. Bulshadu inay hubka ay la soo bixin ayaa dan noo ah oo nabadgelyada iyo wanaagga iyo horumarka uu ku jiraa. Taasaanu taageeraynaa. Go'aankaasi waxaanu leenahay waa go'aan aanu ku diirsannay. Dhammaan reer Somaliland si guud baan ugu baaqaynaa, si gaara gobolka waxaanu ku baaqaynaa inaan hub lagu arki karin qof rayid ah. Xukuumad baynu leenahoo inoogu xil saaran inay hubka iyo qaranka ay ku difaacdo oo ay inagu ilaaliso. Taasaanu taageersanna oonu si buuxda u taageeraynaa.
Gobolkaygu waa nabadgelyo. Gobolkan Gabiley la yidhahaa waa gobol beerata ah oon qori shaqada ku lahayn, laakiin taasna waxaan leedahay qoriga ha la iska ilaaliyo, nabadgelyada ha la sugo. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa waxoogaagaa yaree maaragta khashaadaha iska jiray, hawlaha gujadu way badantay, Allah inaga dulqaado.
Go'aankaa dowladdu ay soo saartay waan la qaadanay haddaanu nahay gobolka Gabiley, odayaashii caaqilada. Waayo awalba waxa weeyaan amniga waanu ka shaqaynaynay waanu kala shaqaynaynay. Ma ogolin qof shacbigii inuu qaato hub. Markaas sidaasaan ugu sheegaynaa dadweynaha, iyagana saasaan ugu sheegaynaa.
Baaqa dowladdu soo saartay ee amniga nabadgelyada la xidhiidha ee siiba ka hadlaya hubka, tobankaba waanu ku saxeexnay, waananu taageersannahay, waananu daba joognaa, waananu la shaqaynaynaa aad iyo aad iyo
Ka taageeraynaa baaqii go'aankii ay soo saartay guddiga nabadgelyada heer qaran, kaasoo sheegayey inaan wax shacbiga qori qaata la arki karin. Go'aankaasaanu aad iyo aad u taageeraynaa, aran iskugu nimi. Waxa aan leenahay gobolka Maroodijeex iyo Saaxil maanta xaalad nabadgelyo darro oo ka jirtaa ma jirto. Waxaan leenahay nimada isku sawirayo qoryaha inay qaataan, waxaan leenahay war maanta balaayo lama hor ordo, waa laga maxaa dhahdaayey fadhiistaa. Waxaan leenahay maadaama ayna nabadgelyo qoryo aynu qaadanayna jirin.
Baaqaa xalay runtii guddida nabadgelyada soo jeedisay aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa, waananu ku teegaarsannahay. Waxa weeye qori waxaa qaadan karta in dowladda, shacib qorigeenu qaataa waa qalad waana gef. Dowlad baynu leenahay, amni baynu leenahay, nabadgelyaynu haysanaa. Qori keliya waxaa loogu hagaagayaa dowladda.
Waxaanu si buuxda u taageeraynaa baaqaasi oo soo saartay guddiga nabadgelyadu ee inaan hubka la qaadan, in nabadgelyada la wada ilaaliyo. Kaasi si buuxda ayaanu u wada qaadanay.
Waana dowladdeenna ama baaqaas cuqaasho ay baaqaa dirarno. Waxaan leenahay la soo dhoweeya nabadda. Nabad baa caana macaan, nabad baa lagu degaa.
Baaqaa cuqaashu ku hadashay faraha badan anu intii ay ku hadleen baan kala mid ahay. Intay diidan yihiinna waan diidanahay. Intay walaalaha iyo labadaa gobol ee mujaarka iyo wadwadaagtanahayna waxaan leeyahay nabadda ku soo dabaala, nabadda naasna luugale.
Waxaan leeyahay dowladdana waajibkeeda ha gudato. Gobolka Awdal xalay waa idin sheegay, anagu waa idin leenahay ciddii qori qaadata ee nabadgelyo wax dhimaysa xaq fasax baad u tihiin, tallaabaad ka qaataan. Annagu waa idin fasaxnay. Wasalaamu calaykum.